Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Naciimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu dooroona waxaa kamid ah: Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo Golaha Wadatashiga Qaran ku eedeeyey dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Somaliland oo xildhibaanada la doortay uga digay inay shacabka u horseedaan qabyaalad iyo kala qoqobnaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo doora faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa Golaha Wadatashiga Qaran ku eedeeyey dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada Soomaaliya, iyadoo jadwalkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray ahayd in 10-ka Oktoobar oo shalay ku beegneed la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca doorashada ay sababtay in dalka uu galo firaaq dastuuri iyo xaalad hubanti la-aan ah, taasi oo saameyn taban ku yeelatay xasiloonida iyo dhaqaalaha amniga dalka. Sidoo kale, Midowda Musharaxiintu waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in tiro saddex jeer ah dib looga dhigo jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey, iyadoo aan shacabka Soomaaliyeed loo cadeynin sababaha keenay dib u dhaca. Goluhu waxa uu dareensan yahay in Golaha Wadatashiga Qaran in mas-uuliyad ay ka saaran tahay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda xaq ugu leeyihiin in ay si daahfurnaan ah ula wadaagaan sababaha kalifay doorashooyinka inay dib u dhacaan xilliyada loo mudeeyey, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale, Midowda Musharaxiintu waxa ay sheegeen inay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo haatan shacabka aan loo cadeynin xilliga saxda ay doorashada aqalka hoose ee Soomaaliyeed qabsoomeyso, hay-adihii dowladda federaalka oo muddo xiloodkooda sharcigaha dhammaaday ayna keentay hubanti la-aan siyaasadeed oo sababtay in yadadiiladii shacabka ay yaraato, mugdina hareeyo maalgashiga ganacsiga, heshiisyada caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deyn cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga. Ugu dambeyn, Midowda Musharaxiintu waxa ay hoosta ka xariiqeen in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxauna ku adkeynayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran inay dedejiyaan howlaha doorashooyinka, dhabna u qaataan natiijo taaban oo ay dib u dhac doorashooyin ku yeelan karto xasiloonida amniga iyo dhaqaalaha. Golahu waxa uu ku boorinayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran inay suuliyaan caqabadaha keenaya daaha doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah oo dhici kara geedi socodka dheera ee lasoo maray dowladhiska iyo dib u habeynta dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay dib ugu dhacday waqtigii loo asteeyey, waxaana dhowr jeer Midowda Musharaxiintu ay ku eedeeyeen in mas-uul uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, markaan ay ku eedeeyeen Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa uga digay xildhibaanada la doortay inay bulshada qabyaalad iyo kala qoqobnaan u horseedaan. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinayay qalinjibinta ardayda jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhaliila oo kasoo yeedhay xildhibaano ka tirsan Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray xildhibaanadaasi.
Qolada xilka weyn la saara ee shacbiga u odeeyo, ee farta loo taago, ee cidda laysu taago, ee qarashka lagu bixiyey, ee dadku ku dhaliibay, ee la yiri intii dowladisa maanta soo saar, intii codka la saaray ee codka loogu doortay ee odayga u ahay. Waxaan leeyahay, waxaynu markii la soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo doonay, haddana kitaab baa lagu daariyay, isna waxaynu gacanteedu gelin. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaaro yimaado dastuurka bureeg jabiyey ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu farayay hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalamay farash waa naga doortay cod buu fadhiya, balka waran oo haddii hay-adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan Oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad shiiday dhakadaan ku soo qabanaya. Ma mayarkan 600 iyo intaa ku dooranay xildhibaanka iyo reera goontada saaka la xidhaya barka waran mashkiladaasee looga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin tviyada xildhibaan aad gudoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos ku hormaya dastuurka oo laga Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya? Taasaa dhaantay, laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay-adihii iyo dadka beelkiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, ahdeena kulana waa laga tegi. Maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagan kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaraya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fidmo ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa?
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigu waxaa qayb ka ah sanataro cusub, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, wasiir, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqameed. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan bulshada. Wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Ciise Dhuubow iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraala ayaa halkaa hadalla soo dhaweynaa kasoo jeediyey.
Salaan ka bacdi, madaxweyne soo dhawow. Intaad naga maqneed, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa fiicannahay, nabaddu waayo wadanka wax dhibaata kama dhicin, aad baan u fiicannahay. Adigana kolba insha Allahu intaasaad un dadka la qabtaa insha Allah haddii Ilaah raado. Soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa. Asalaamu calaykum.
Gadaashaana guddigii doorashada imaaday si wanaagsan oon isku ogeyna waa usoo dhaweynay, shaqadoodana waa tusnay. Runtii wax badan waa maqneed magaaladana, sidii aad uga tagto hadda wax dhibaato iyo wax ka hadlaayo ma lahan. Waxyaalihii oo noo qabsoomayna kulleyta waa laga wada tashan doonaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynayna wixii hadda ka dambeeyo ee nabadoonnimadaadii madaxweyne inaad bilowdid.
Senatar Cali Shacbaan oo ka mid ah senatarada cusub islamarkaana aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey.
Marka waxaa waaye taageeradii hadda campaignka waa iga dhammaaday. Campaignkayga waxaan rabaa inaan u bedelo shaqo, adinkana taageeradeedana waxaan rabaa la shaqayn inay igu bedeshaan. Waa ogahay waxaa loo baahan yahay, waa ogaa waxa loo baahan yahay, waa howl culus waay. Anigana waxaan idin ballanqaadayaa si daacadnimo ah iyo mataqaan ammaano ah inaan ku shaqeeyo. Mar kastana waa idin garab taagnaan doonaa, waa idin dhegaysan doonaa, waa idinla joogi doonaa, waa idin kusoo laalaaban doonaa, xafiiska ugu weyn halkan ka furan doonaa. Waxaan rabaa inaan baahidiina dhegaysto oo aan u gudbiyo aqalka sare.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cusmaan ayaa madaxweyne ku-xigeenka ugu warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan.
Dee waxay nala ahayd farxadii waa naxdin bay noo ahayd. Yaa farxadii waa naxdin baa la yidhaha maraha qaar moogtaadi wax dee aad u dareynaysa hadday si gaaban kaaga hor yimaadaan waad ka yar naxaysaa moog. Marka saasay nagu ahaayeen imaatinkoodu. Shalay waxay naga gaartay intaa sanaadiiqda laga keenayo intaa joogeysaan ya shalay meeshaasay naga gaartay. Marka madaxweyne soo dhawow, dee waxay ila tahay wax badana naguma kaa seeganayn. Senatarka cusub ee maanta inoo yimid na dagaal dheer inuu soo maray waan ognahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaad ee Ruushka iyo markii ya markii Jarmalkii iyo Ruushka isku ayaa nin la dhihi jiray inuu Lenin ahaa inuu ahaa maqan ayaa jenaraal ahaa. Waxaa la yidhi maanta ma faraxsanida waa sidee?
Markaasuu yidhi, guul anigu aan keenaa nin kale sheeganayaa maya, ma farxi karo. Macnaha si caadiya dagaal u dhacay, marka yani wuu guulaystay, inuu farxaa la rabay. No, ma rabina, wuxuu rabay midinkaari dhacdo oo laysmari waayo oo laysku gurigeed bo'o oo la yidhaahdo waree dhaliilan uu kaalay ee dibadeed cilmi uu isagu keenay. Waana ninka keenay marka walantiiradu dhammaatay in taangiga bacad la saaro, meel taagaa la saaro si walantiiradu marka 90 digri ayaa la isticmaal, ayaa hadda la isticmaalaa, soo ma? Waxay la tahay marka maanta maalintii farxadda aad joogtaa yaa ayadoo aan farxad lahayn oo inkaari taagantahay anuu kaaga soo tegey, jooga kaaga soo tegey. Yaa maanta marka maalin oo la hoogoo la baay maahe, waa maalin farxadeed. Soo dhawow baan ku leenahay. Talena waxaan kugu siinayaa, oday ay walax badan ka soo jajabeen aan ahayo, muddo dheeraan ku soo jiray MB iyo arrimihiisa iyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay ka dhici doonto doorashada aqalka hoose.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin, aadaan idigu mahad celinaa. Waxaa odaga waxa la yidhaha waxa ugu fiicana la yidhi niyow ciddaadiyaan soo marnay, si fiicanay noo soo dhoweeyeen, si fiicanay noo martisooreen, waa loo loogeen. Ciddaas khayr Allaha siiyee, cid fiicanay ahayd. Odoga intuu maqla saasaa u fiicanaa la yidhi. Sheekadaas in loo sheego aad ugu jeceli. Waxaan idiga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad guddiga doorashooyinka shal u soo dhoweyseen. Waana idiga filanayay, waana ogahay guddoomiyuhu shalay waa kaftamay, aad u kaftamay, waa dhegaysanayay. Waxa waaye marka runtii hadalka guddoomiyuhu sheegay xaqiiqo wa. Dadku waxay leeyihiin qofkaad aragtaaba oo ku salaamaa, waxuu rabaa ha ahaado, magacuu rabaa ha lahaado, meeshuu rabaa kaa soo waco, Beledweyne doorashadii ma ka dhiciy kuleeyihin, Beledweyne dhibaa ka jiraa laleeyahay, doorashadii ma ka dhiciy kuleeyihin. Annaga dee meeshaana waa ogtihiinoo dadka shacabka qaarkiis ama dadkii maaragtay siyaasiyiinta qaarkood ayaa nimba geed taleefankiisa iska surana. Haddaan ree hebelnahay waxaas ma yeelaynu leh, qof la joogtaba le geedu taleefankiisa surto waaya. Bulshadii marka miidiyaasay iskala socotaaye, miidiyaasa waxa loo qabaa meeshaan in lagu hoogo oo lagu ba'ay. Waxaan idiga codsanaa horta oo maamulka gobolka oo guddoomiyuhu hore ka codsana guddigan inay magaaladan amnigeeda afarteeda xaafadood ay ku soo wareejiyaan, soo tusaan guryaha ku yaalla, shacabka jooga, nabadda taalla. Dee meel aan hadda khatar haddii qof wadaa qof wado dadku egoo laga aqoonino khatar waa keeni kariyaa. Niyogeynay ka dhacdaa argagixisada caalamiga ahu meel kastay joogtaa, qof tuugahoo wax samaynaana meel kastou jooga. Laakiin runtii waxaan ogahay waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel waxay iskaga uur yihiin hal qodobaa ka jiraa la yidhi. Ilaahow roobkeenay iskaga uur yihiinaa la yidhi. Laba qoloon hadda magacoona sheegin. Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kasta ha kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kasta ha kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ka dhacdo.
Maxamed Abdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Sanad iyo bar kadib, sidee loo arkaa hogaaminta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Saleban Raage.
Carbiska iyo tabihiyo cilmiga aanu baranay, Galmudug way ku ciilbixi, cisigayo karaamada Soomaaliyaanu soo celin.
2da bishii Februari ee sanadkii 2020kii, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Muddo hadda laga joogo sanad iyo bar oo uu xafiiska ku sugan yahay, waxa ay hogaamintiisa ku bilaabatay wadahadal, isqancin iyo inuu la fadhiisto dhammaan dhinacyadii ka arti doonaa. Aragtida siyaasadda ku dhisan waayo aragnimada iyo iskuwadidda bulshada ayaa loo arkaa in madaxweyne Qoorqoor ee ku hagtay dhabaha samata bixinta Galmudug.
Qoorqoorow qarankii Galmudug, umanow qaayihii la doorto, kugu qanac shacabkiina ku
Soo celinta rajada bulshada ku abtirsata Galmudug iyo dhayidda boogihii dadku ay qabeen tan iyo as-aaskii maamulka waxay ahayd howl adag oo ay caqabado ku xirnaayeen, balse madaxweyne Qoorqoor oo ka dhabeynaya aragtidiisa in la helo Galmudug wada jirta ayaa la aaminsan yahay inuu la soo baxay nidaam wadada loogu jeexay xaqiijinta guulaha Galmudug. Saddex qodob ayaa aas-aas looga dhigay xaqiijinta himilooyinka reer Galmudug: 1, amniga; 2, daadejinta maamulka; 3, dib u heshiisiinta. Qodobkaas ayaa aada u muujiyay baa la leeyahay nabadoonnimada madaxweyne Qoorqoor.
Waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno khilaafyada jira ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaan nahay reer Galmudug, waxqabadkeedna waa leenahay, isu keenisteeda, fakarkeedii, kartiyeedana waa leenahay, dowlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waan laku yaqaan. Marka walaalihii ama maamuladii iyo dowladda federaalka ee wax ka dhex jiraan, diyaar baan unahay inaan haddii laa yidhaahdo hawshaas galno, kalsoonina ku qabnaa inaan guul ka keeni karno. Taasna waa hadafkanaga.
Maamul samayntu waxay wadataa faa'iidooyinkeeda, waxay wadataa horumarkeeda. Daahfurka samaynta golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ka kooban tahay. Golayaasha deegaanku horumarkooday leeyihiin, isgarabtaag bay leeyihiin, jidadkoo la dhiso, maamulada oo hela garab, nidaamka oo hela nidaam la garab istaaga noqda, hufnaantiisa ayaa lagu helayaa gargaarka iyo insha Allahu tacaala waxyaabaha ay mudan yihiin oo horumarinta ah degmooyinku.
Madaxweyne Qoorqoor waxa uu hadda xafiiska joogaa muddo ka badan sanad iyo 6 bilood. Sidee loo arkaa hogaamintiisa?
Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hal taarko Galmudug oo leh, hal boono maaragta Galmudug oo lagu dhex marayo, amnigeeda oo hadda maaragta la isku hadlayn karo, tillaabooyinka siyaasadeed maaragta hadda ay ku sugan tahay.
Waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay, si loo maleeyahayana waa ka soo baxyey. Shaqadii aan u doorana waa gudayey. Meeshu meel aad u dhib badanay aheeday. Galmudug waa la ogyahay, wixii laga soo maraa la ogay, wixii ka horreeyey madaxweyneyaasha ka horreeyaan ogeyn. Waxaan is leenahay waa ka soo baxyay shaqadii loo egmaday ee meeshaas loogu doortay madaxweyne, waa ka soo baxay, waana ku mahadsan yahay.
Madaxweyne Qoorqoor Axmed Cabdi Kaariye intii uu joogo wuxuu abuuray fursado badan oon horey u jirin. Waxaana la dhihi karaa waa arag siyaasadeed. Waxuu hormariyey dhaqaalihii, wuxuu hormariyey waxbarashadii, wuxuu hormariyey amnigii, wuxuu hormariyey jidadkii oo inta badan wax laga qabtay. Waxyaabo badan oo bulshada faa'iido wadaa kulle ayuu ku soo kordhiyey. Waxaa kaleeto uu ka shaqeeyey isfaham siyaasi ah iyo mid bulsho oo dadka deegaanka dhexdooda. Marka waxaa la dhihi karaa intuu hadda joogay, haddii wakhtigii loogu talagal dhammaysto, wax badan oo isbeddel hay samaynay Galmudug, horumar badan oo runtii ka maqnaayay gaari doontaa. Waxaana isdhihi karnaa qofkii ugu habboonayo oo meeshaas tega ayaa lagu sheegi karaa.
Waa ugu hambalyeynayaa si guud, si gaar ahna waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaalaya. Marka wax badan ayaa iska bedelay imaashadiisi wixii ka dambeeyey, waana u mahad celinayaa, wax badan ayuuna qabtay.
Rajuu geliyey, dowladnimo tusay, maleesiyaadkii meelaha bacdi ku kala xareysnaa iyo jididkay kala fadhiyeenoo ka soo qaaday, wuxuu ka dhigay ciidamo qaran.
Dadkii ammaankooda hagaajiyey, meelihii la kala deganaayey waa aragtay, degme iyo tuulo iyo meel soo marin male. Dadkii kulli maamulkiiyo saas looga qaybiye, isuma gudbi jirina. Waa aragtay oo nabadgelyadaas la isku dhex maray. Nimankii maamul goboleedyada iyo dowladda xoogaa kala taagnaay wuxuu ka noqday safiir oo dhexdhexaadi oo nabadoon ah uu ka noqday. Waa taad aragtay oo bacdi meel hebeley tag meel, anugu hadda magaca inaan gacan afka ku dhufto ma rabo, laakiin waa isla ognahay intuu soo dhexdhexaadiye. Marka ninkii wax qabtaan saas ku ammaanaynaa. Qoorqoor waa nin Ilaahay bulshada reer Galmudug u keeni, isaguna waxaan leenahay faraska isaga oo ordaya jeeda lagu sii dhuftaa, waxaan leenahay ka sii dheeray.
Ciidamada Galmudugo carcartooda qaba iyo cutubya dhiiran dhiiran waa naga birmad caan baxaanahay.
Waxaad og tihiin Galmudug cadow badan oo inta badan afka ku hubaysan bay leedahay, oo afka wax uga sheega, waxaasaa saasa, waxaasaa xagga, waxaas iyaga dhexdooda waxa u badnaadeen oo kuwa reer Galmudug ahoo oo iyaga laftigoodu dee waxa afka sheegaas dhinacooda ka qaba ha u badnaadeene. Galmudug wax kastoo la sheegay iyo cid kastoo dhagar la baaganeed waa ka soo gudubtay, horeyna u socotaa iyadoo mida oo wada jira oo Soomaali wax tari karta.
Salaamaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.
Argagixisa cadowga ah waan ciribtirayna, nabadda wixii caqabad caqabad ku ah cagta kuwa marshaanahay.
In ka badan 1000 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Daarusalaam ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Ardaydan oo ay tiradooda gaaraysay in ka badan 1000 islamarkaana dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Daarusalaam ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd xafladda qalinjibinta dufcadii shanaad ee jaamacadda Daarusalaam, islamarkaana si heersaraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, waalidiin, arday, madax ka kala socotay waxbarashada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Macalin Jeylaani oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Daarusalaam, isagoona ka warbixiyey ujeedka xafladdan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladeena batch 5 ee ardayda maanta inoo qalin jabinaysa jaamacadda Daarusalaam. Kulligeen waxaan idin leenahay ku soo dhowaada guul aan muddo soo kaalkaalaynay, aan muddo soo wadnay, aan ku tala jirnay inaan heerkan soo gaarsiino insha Allah. Qofna waxaa ugu qiim badan qofka maanta uu faraxsan yahay kuu yeerto oo ku dhahorniho kaale sharaf iyo farxad ee la qaado. Annaga haddaan nahay bacda waxbarashada, waxaan jecelnahay qof walba inaan ugu yeerno farxad inuuna la qaybsado. Ardayga waxaan ugu yeernaa inaan maskaxdiisa bedelno oo aan siino wax fiican. Bulshada kalena waxaa ugu yeernaa in mirihii aan soo saarnay ay nala arkaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay dowladda, iyagoona hambalyo u diray bahda jaamacadda Daarusalaam.
Sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadan quruxda badan ee ku qalin jibinayso dhowr boqol oo arday ee jaamacadda Daarusalaam. Waa jaamacadaha dalka, jaamacadaha ugu qiimaha badan ee dalka ka soo saaro arday qiimo leh, aqoon leh, waxtar leh. Aadaan ugu mahadcelinaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta u taagan tayeenta ardayda iyo waxbarashadaba.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta, aadna waa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan, weliba aan ku matalo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo aan munaasabaddan uga wakiil noqdo kasoo qaybgalkeeda iyo kelimad ka jeedinteeda. Ma rabo inaan warka idinku dheereeyo. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa qalinjabiyaasha. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa jaamacadda Daarusalaam.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo jeedinayaa ardada jaamacadda Daarusalaam ee maanta runta difcaddii shanaad ay ka qalin jebinayso jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, wakhti badan iyo dadaal badan ayaad soo bixiseen, sanado badan ayaad buug iyo qalin la sii kala hayseen, ayadoo xaalado badan ay jiraan dalka aan ognahay, jidad iska xirmi kareen, dhibaata iska dhacaysay, nabadgelyo darra iska jirtay. Runtii dadaal fiican oo lama iloobaana iyo mugsantahay iyo karti ayaad muujiseen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxdii iyo maamulkii jaamacadda Daarusalaam oo runtii ka shaqeeyey in ay maaragtay ardadan quruxda badanna ay soo baxaan oo ay wakhtigooda iyo maskaxdoodana ay gelishaan. Aadaan ugu hambalyanaya.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Daarusalaam oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay waxbarashadayda heerkii koowaad ee jaamacadda Daarusalaam aa ka baxay maanta. Farxaddayda waxaa bartay kuliyadda public health. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ugu wacgelinaya inay wax bartaan.
Dadaal dheer kadib maanta waxaa joogaa guushii. Ilaahay ka soko waxaa u mahadinaa hooyay, aabbo oo heerkan ay soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, waa ma jiray inaan maan ul macnaha aan qalajibi. Alxamdulilah, maanta waxaa ma qiyaasi dareenkii, maasha Allah.
Muddo dheer kadib riyadaydii oo ahayd aan ku taamaya inaan gaaro maanta ayaa ii soo gurgoobday. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ka sokoon waalidiintii iyo asxaabtii dhammaan inta igula garab siisay waxbarashadii aan muddo badan soo waday. Alxamdulilah, Ilaaha mahadsan, dareenkaygana aad u sareeyaa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Jeesaani oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Daarusalaam, isagoona u mahadceliyey martidii soo ajiibtay xafladda.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وتسليما، ما بعد. Maanta farxad weyn ayay ii tahay inay dufcaddii shanaad ay kasoo qalin jibisay jaamacadda Daarusalaam. Howl badan ayay soo qabteen, waqti badan ayay soo qaateen, waa u hambalyana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan labaad, waxaan ka tacsiyeynaa dhimashadii ku timid arday ka tirsan ardayda jaamacadda, walaasheen Farxiya. Allah u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah ka siiya ahalkeeda iyo ciddii ay ka tagtay iyo jaamacadda iyo asxaabta iyo ardaydaba.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa raaligelin ka bixisay eedeymo loo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo weliba guddoomiye Cabdi Xaashi. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Suldaanka la doortay waan ku ducaynayaa.
Madal ballaaran oo isugu yimaadeen dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Muuse Abokar, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayey Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud oo ah suldaanka beesha, waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay hadallo shalay kasoo yeeray dad ku hadlayay magaca beesha Habar Jeclo oo shir ku qabsaday magaalada Muqdisho, kaas oo ay dhaleecayn ugu jeediyeen ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhammaan waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada kasoo qayb galay kulankan waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen eedeynta loo jeediyey qaar ka mid a madaxda dalka, waxayna sidoo kale soo dhoweyn ballaaran u sameeyeen Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud oo ah suldaanka beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Muuse Abukar.
Markuu codsaday Suldaan Faarax oo ah suldaankii beesha oo ah seexayaashii, wuxuu codsaday oo uu soo jeediyey cuqaasha beesha u soo jeediyey in ay hawsha socotaa hawl ballaadhan tahay, hawshaa darteed uuna xanuunsan yahay oo uuna qaban karin. Sidaa la ajligeed Suldaan Yaasiin ayuu arrinkaa suldaanku noo soo jeediyey. Annagoo cuqaashii beeshana waanu qaadanay, waana soo dhoweynay arrinkaa. Cuqaasha beesha Muuse Abokor ayaa qaatay. Anigoo ah caaqilkii guud ee beesha Muuse Abokor ayaa saxeexay arrinkaas. Suldaankana waan ku taageeray, suldaanka cusubna waan la shaqayn doonaa. Taasi waa wada shaqaynta suldaanka cusub. Hiil iyo hoona waan garab taagannahay haddaanu nahay beesha Muuse Abokor, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abokor. Waxaanu raaligelin siinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Khadar Maxamed iyo guddoomiyaha aqalka sare oo labaduba sharaf iyo mudnaan naga leh. Waxaan leenahay ka raalli ahaada madaxdii qaranka ee gafkii shalay laydiin gafay ee dad beesha iyada sheeganaya ay idiin gafeen. Annagaa raaligelin ka dhiibaynaa. Sidaa uu suldaanku raaligelinta uga dhiibay baan anagu oo caaqilkii guudana raaligelin 100% uga dhiibaynaa.
Suldaan Yaasiin inuu wakiil ka noqdo, taasi waa caddaynta Suldaan Yaasiin. Qoladii dadka dee qoladii shalay ma hadlaysay, qolo kale ma ahayna, Muuse Abokor bay ahayd. Dadkuna dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin. Nin mansabka Muuse Abokor sheeganayey oo meesha ka hadlayay 12 sannadood ayuu keenayey Oo kursiga Muuse Abukor soo qorayay 12-kaa sannadood, beel beelaha Muuse Abukor ka mid ah mar qura xildhibaan ma yeelan. Keliya waxaan weydiinayaa isaga, xildhibaankii beesha Muuse Abukor ka mid ah 12 sannadood aad xilkaa haysay oo aad adigu xildhibaanka qoraysay, xildhibaankii beesha ah meeshaad kaga warranto uun Muuse Abukor uga jawaab baan weydiinaya. Intaa u dhaafi maayo isaga. Suldaanka waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Suldaanka la doortay ee wakiilka ah maaha suldaan hadda la keenay, waa suldaan awalba shaqaynayay oo garab taagnaa Suldaan Faarax. Haddeerna haddii suldaankii uu wakiil nooga yahay oo uga yahay beesha wakiil, oo beeshu isku raacday oo beeshu isku dooratay, annaguna waanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay garabka haweenka Muuse Abokor. Waxaan leeyahay waa ku soo dhowaynaynaa suldaan, waanu ku soo dhowaynaynaa, hambalyaanu ku leenahay, garabkaagaanu taaganahay, waan madaxaad noo saaran tahay.
Beesha Habar Jeclo marka laga yimaado beesha Muuse Abokor, dee waxaa metela Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud. Ma ogin suldaan labaad oo ay beeshu leedahay oo metela oo aan Yaasiin ahayn oo aanu ognahay ma jiro.
Ugu dambeynna Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa raaligelin ka bixiyey hadaladii markaa lagu eedeeyey ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaa halkan iyana aan ka caddaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac, oo isaga iyo dhalinyaro iyo dad kala duwan oo aan anigu suldaan u ahay oo shalay lasoo qalday oo waxyaabo aan mudnayn halkan kaga hadlay. Marka koowaad waxaan doonayaa dadka aan sandalada u hayo ee shalay halkan ka hadlay ee miidiyaha waxyaabo aan habboonayn oo anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka Soomaaliya midna aan ku wanaagsanayn u mariyey madaxda sare ee qaranka. Waxaan marka hore, maadaamaan anigu suldaan u ahay, dadkaasina lasoo qasbay oo dad aan annagu aanaan isku qoondo ahayni ay u soo luqimeen hadalkii gefka ahaa ay mariyeen miidiyaha, anigoo suldaankoodii dadkaasi masaakiinta ah ee lasoo dhibay ee aan suldaankooda ahay, waxaan ka bixinayaa xaal golojooga iyo raaligelin buuxda ayaan ka siinayaa madaxda qaranka. Madaxda qaranka raaligelintaasaan siinaya. Waxaan leeyahay naga raalli ahaada. Waxaan kaloo raaligelin siinayaa madaxdaasi beelaha ay ka soo jeedo ee sida gaarkaa iyana loogu gafay ee miidiyaha loo mariyey. Waxaan leeyahay beelow raalli ahaada, dadkaasi raalli ahaada, dalka dadkaasi anigaa suldaankoodiya.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya hogaaminta maamulka Galmudug. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Sayid Siciid.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Guriceel iyo Matabaan ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa shalay shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Minneapolis kaga hadlay xaaladda dagaalada u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ka dhacaya magaalada Guriceel, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meeshan waxaan ka jeedinayaa baaq nabadeed annagoo ah bulshada Minnesota ee ka soo jeeda Galmudug, khaasatan reer Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaanu ka jeedinhayaa baaq nabadeed oon u sheegahayo mas-uuliyiinta reer Galmudug, madaxweynuhu ugu horeeyo, oqolada ugu xigto, aqoon-yahanku ku xigo, culummadu ku xigto. Baaq nabadeed ayaan soo jeedinhayaa xiisadda ka taagan Guriceel iyo agaarkiisa.
Arrinta dhiilada leh oo ka jirta maalmahan iyo wiigan inaan sida ay tahay hadda u muuqato lagu xallin, in caqligu shaqeeyo, in diintu shaqayso, in dowladnimadu shaqayso, in xilkasnimadu shaqayso, laga baaqsado in dhiig la daajo oo dad la qaxiyo. Wakhtiga lagu jiro nin walbaa waa garanayaa.
Waxaan u dirayaa oo aan aad ugu adkaynayaa ummaddaas dhib iyo dandarro we ay ka dheragtay. Waa maato meel muxuu ahaayo ay u qaxda maanta aan garanaynin.
Ha salkicinina, ha heehaabinina. Danaha aad leedihiin ama ujeedooyinka aad leedihiin si nabada ku dhammaysta. Ummaddan masaakiinta ah ha dhibina.
Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo culummada meesha isku haysata inay naga kor qaadaan rabshada, annagoo baryayna ay barbar nooga wareegaan, ay wada hadlaan, ay kursiga nabadda iskugu yimaadaan. Waxaa la dhahay nabadaa naas la nuuga leh. Please, special madaxweyne Qoorqoor waa la hadlayaa.
Maadaama aan jaaliyadda nahay Galmudug, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gurceel, Matabaan, dhammaan Gelijir ilaa Dhuusamareeb ilaa Bohol ilaa Xananbuuro ilaa ay dhammaan bariga Galgaduud, waxaan jeclaa lahayn in arrintaas la joojiyo oo dagaal uusan ka dhicinin magaalada Gurceel.
Maraan hooyaday la hadlay meesha ay joogto, waxay ii sheegtay inay rabto in ay ka qaxdo. Waxaan idhi, hooyo, booska hadda aad joogto meesha adigala hadle yaa 32 sano ka hor meeshii anuu cunug yara aan ka qaxnay soomaha? Haa, gabadhii yareed oo hooyo ay umusha la ahayd markaas oo 8 cunug 7 cunug wadata ayaa iyaduna hooyo la joogto, diyaar waa inay meesha ka qaxdo. Walaalayaal, waad dareemi kartaan culayska meeshaas ka jira. Dadkaanu waa dadkii wax qof kasta wixiisa asagaa ilaashada. Dadka deegaanku waxay rabaan inay ilaashadaan deegaankooda. Barakac iyo col lagu jiro 40 sano faa'iido bulshada uma lahan.
Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa deganaan, kala dambayn, nabad iyo in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan dowladda Galmudug iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca si looga baaqsado dhiig ku daata Guriceel. 2, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa oo cod dheer ku sheegaysaa in dagaal uusan xal ahayn, marnaba aanan la aqbali karin in lagu dul dagaalamo dadka shacabka ee ku nool degmada Guriceel oo horay ula daalaa dhacayay maaraynta dhibaatooyinka nololeed sida abaaraha, biyo yarida iyo colaadaha ka jira deegaanka. 3, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in garabka hubaysan ee ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ka baxaan magaalada Guriceel, si la mid ah in ciidamada Galmudug iyo kuwa federaalka ayna soo gelin magaalada Guriceel inta xal laga gaarayo. 4, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in maamulkii iyo booliiskii degmada Guriceel loo oggolaado in ay shaqadoodii sii wataan si nabad ah si ay u sugaan amniga shacabka una suurto geliyaan adeegyada daruuriga ah. 5, jaaliyaddu waxay aqoonsan tahay in maamulka Galmudug iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yahay midka sharciga ah ee Galmudug leedahay. 6, jaaliyaddu waxay fahansan tahay in dadka reer Guriceel qabaan cabashooyin dhanka xuquuqda ah. Sidaas daraaddeed, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in maamulka Galmudug caddeeyo maqaamka magaalada Guriceel ee degmo ahaan si loo xalliyo tabashooyinka soo laalaabta.
Jaaliyaddu waxa ay ku baaqday in arrimaha lagu xalliyo si nabadeed iyo wada hadal.
Waxaa si wadajir ah u soo saaray baaqan cuqaasha, aqoonyahanka, culammada, haweenka, dhalinyarada.
Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa shacabka gobolka Mudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Khaliif.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Gaalkacyo, ayaa xilli uu ka qayb galay xaflad ka dhacday Gaalkacyo waxa uu ka hadlay ammaanka gobolka Mudug. Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan dhinacyada Puntland iyo Galmudug, inay xoojiyaan nabadda lana shaqeeyaan laamaha ammaanka ee gobolka.
Mas'uuliyiinta walaalaheena ee halkan loo magacaabay inaan iraahdo walaalayaal hambalyo, xilka laynii magacaabay waa mudan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay idinla garab galo, adinkana aa gudataan si sharaf leh. Haddii ilaad waxaan rabaa inaan kala dardaarmo inaad u wada istaagtiin midnimadiinna. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo inaad amniga iyo cid kastoo shaqaynaysa iyo ciidanka iyo dhammaantiin adinkoo labada degmaba ah, labada degmo markaan leeyahay waxaan ka wadaa Galmudug iyo Puntlandba, iskaashataan, isku mid baa tihiin.
Dariskaagu hadduusan ku seexan nabad, adigana nabad ku seexan maysid.
Axmed Qaliib Keedi, Somali Cable, Gaalkacyo.
Dooni ayaa ku basbeeshay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib markii uu dabka kacay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Doontan oo ka mid ahayd doomaha kalluumaysatada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho keena kalluunka ayaa waxaa soo gaaray khasaare hantiyadeed kadib markii uu dab ka bilowday gaaska lagu karsado cuntada uu ka kacay gudaha doonta, kaasi oo sababay inay bas beesho doonta. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka oo gaaray goobta ayaa sheegay inay waayeen gurmud u badbaadiya doonta, iyagoona sheegay in markii ay la xiriireen waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ay ku jeesjeeseen, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Aad uga xunnaa maanta dhibka meesha ka dhacay. Waa arkaysaan doontaas meesha ku gubanaysa, waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed, waxaa iska leh dad maalgeliyey inay baddooda wax ka soo saaraan oo ay shaqo abuur u sameeyaan ummadooda. Nasiib darro maanta waxa dhacay aadaan uga xunnahay haddaan nahay bahda kalluumaysiga. Shirkadda Kalluun Maalna khasaarada soo gaaray aadaan uga xunnahay. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaan maanta nafna ku go'in, cidna ku dhimanin, intaasaa Ilaahay mahadiis ah. Laakiin tan waxay noo diraysaa fariin, waxay noo diraysaa fariin ah dadka badda ka shaqeeyow, hantideenna saanay u wada baaba'aysaa haddii aanan ku taxadirin dhib walbo imaan kara. Haddii doontan maanta ay noo saaraan lahaayeen hal wax oo ka mid a waxyaabaha debka lagu damiyo, waxaan fursad u haysan lahayn inaan demino debkaas, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Laakiin fariinay noo tahay ah inaan maanta kadib doon walba saarno dhowr debdemis oo aan isku tashanno, cid kale oon ku tashanaynaa ma jirto. Waan ka xumahay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay arkay haddaanan waxba ka qaban karin. Marka waa caloolxumo inteeda la eg, waa shirkadeennii, waa maalkeennii, waxaan ku haminaynay inaan maaragtay wax soo saarka badda aan kor u qaadno, laakiin hadda waxaan dib baa u noqonnay xoogaa in kale. Ilaaha ma hadda iskale intaan noogu simay. Waxaan laakiin dardaarankayga uu ku socdaa doomanka hadda fiyow ee walaalahay ay leeyihiin, walaalayaalow ku tashada tan oo kale inay dhici karto, doomanka noo saara qalab lagu badbaadin kara hadday gubtaan.
Qadar Allahu maa shaa facala. Waxay iska ahayd maaragtay arrin musiibo iska dhacday. Doonta maanta goor abaarihii adi 4 saac subaxnimo markay maraysa ayaa dab ka kacay. Inta karaankanaga waa dadaalnay oo dabdamiska saarnaa iyo wixii maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed soo gurmaday samayn karan waa la sameeyey, laakiin waxba waa laga qaban waayey. Qolooyinka dabdamiska oo aan wacnay runtii wax gurmad ah waa nala soo gaari waayeen, bal qaab ciyaar ciyaar ah ayay maaragtay noola hadleen oo dhowr mar oon ku celcelinay, waa linla joogaa, laydin iman miya, doonta noocee waay iyo waxyaabo la mid ah. Marka alxamdulilah wixii dhici lahaa waan dhicin, intaa unbay ahayd muhiimadda. Doonta qalabka kalluumaysi ayaa saarnaa oo dhammaystiran, sida arkaysaan waa doon kalluumaysata ah, waana doon weyn oo hadda doomaha way kuweynta, waa markab ahaan ayada. Marka intaas qalab fara badan oo waxaa saarnaa kalluumaysi ah. Dabka waxaa la leeyahay siduu wiilka noo sheegay gaas kuukarka oo cuntada ku karsanayey ayaa ku qarxay. Marka dabdamiskina wuu u shaqayn waayey. Marka alxamdulilah wax kaloo dhibaato wallahi infigaas hadda kuma dhihi kara intaas ayay ahayd, laakiin alxamdulilah wax nafa kuma dhiman. Wiilkii markuu dabkii manage garayn waayey oo uu maaragtay controli waayey ayuu ka boodi doontii. Gurmadka dambe oo imaadayna dee dad iska tabar yar ahayn wax waa ka qaban waayeen. Doonta hadda in muddaha waa shaqaynaysay, meeshaan waxay taallay muddo hadda taallay oo badxirin baa lagu jiray. Xilliga hadda ay bixi lahayd la joogay oo qalabkeedii waxay loo dhammaystirayba. Waxay rabtay inay u kalluumaysato ilaa Hobyo ilaa iyo maaragtaa eridan inta naga jirto. Maya, wax gurmad ma aanan helin, wax gurmad ma aanan helin. Marka waa kaasaa. Taleefanno waan dirnay, Hormuud lafteeda waan wacay, qaybta dabdamiska booliiska waa wacay, waxna soo gaaray male.
Marka laga soo tago burburka hantideed ee soo gaaray doonta, ma jirin wax nafa ah oo waxyeelo ay ka soo gaareen halkan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable, si gaaran idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nacimo Kalsan, aniga iyo saaxiibada igala qayb galay. Annagoo isku tuuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.